Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ayaa xukun dila ku riday saddex nin oo loo haystay kiiskii Caasho Ilyaas. Samiir Xaaji Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ayaa xukun dila ku riday saddex eedaysane oo loo haystay kiiska Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar aan qaan gaarin oo kufsi dil lagu geystay magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda racfaanka oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Garowe oo ay qaarkood dhegaysanayeen gabagabada kiiska maxkamadda uu garsoorka ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Aw Jaamac. Maxkamadda racfaanka ayaa ayiday xukunkii ay horey ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Garsoorka oo hadalkiisa sii wata ayaa carabaaba inay u furan tahay eedaysanayaasha maxkamadda sare iyo racfaan.
Markay u caddaatay maxkamadda in Cabdishakuur Maxamed Dige in samballadii laga qaaday DNA-ga 100% waafaqay kuwii laga qaaday marxuumad Caashe Ilyaas Aadan iyo samballadii kaleba. Sidoo kale waxaa u caddaatay maxkamadda in Cabdishakuur Maxamed Dige uu lacag ku ururiyey gabdho si loogu aaso marxuumadda, qabrina diyaariyey. Markay u caddaatay maxkamadda rafcaanle Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame in sambalada laga qaaday DNA-giisa 100% waafaqsan yihiin kuwii laga qaaday marxuumadda Caashe Ilyaas Aadan iyo sambaladii kaleba, iyo in uu guriga wax ka deganaa, balse ay sheegeen khubarada baarista sambalada DNA-ga in aan si sahlan loo kala saari karin isaga iyo walaalkii Cabdifataax, ayna isaga mid yihiin sambalada la qaaday 100%. Markay ay daalacatay kutubta shareecadda Islaamka iyo kutubta shareecadda Islaamka iyo kuwa waafaqsan iyo qawaaniinta waafaqsan shareecadda. Sidaa darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal waxay xukuntay, waxay soo saartay xukunkan. Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal iyadoo xukunkeeda ku saleynaysa shareecadda Islaamka waxay xukuntay sidan: Maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay MDK gana 963/2019 iyo oo soo baxay 12-kii bishii shanaad 2019. Cuskin suuradda Almaa-ida aayadda 33aad, suuradda Ashuura aayadda 40aad, suuradda Al-Israa aayadda 33aad, suuradda Baqara 178, 179, suuradda Almaa-ida 45.
Dhanka kale, xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee dowladda Puntland Maxamed Xareed ayaa bogaadiyey ciidanka iyo saxaafadda u heegan inay qabtaan baahiyaha ay shacabkooda u hayaan.
Waxaa lagu dhawaaqay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, xafiiska xeerlaalintuna uu ka ahaa racfaansane, saddexda xukumana ay ka ahaayeen racfaanlayaal. Waa Ilaahay mahadii, Caayisho cadaalad way heshay. Maxkamaddii darajada koowaad iyo maxkamaddii racfaanka oo ah laba maxkamadood oo mawduuci ah way ka heshay cadaalad. Maxkamadda racfaanka waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad.
Ugu dambeyn, qareemadii dufaacayay saddexda eedeysane ayaa diiday inay la hadlaan saxaafadda, iyagoo ku eedeeyey qaarkood inaysan saxaafaddu cadaalad ahayn. Samiir Xaaji Oktoobar, wararka TV-ga Kalsan, magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.